Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo weliba maamulka dugsiga Sheekh Cismaan magaalada Qardho ayaa maanta si wadajira waxay u xuseen munaasabadda 21-da Oktoobar. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray wariye Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Munaasabadan lagu xusay 46 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xukunka dalka la wareegeen kacaankii Soomaaliyeed ee uu hormuudka u ahaa Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, laguna qabtay dugsiga sare Sheekh Cusmaan, ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar, Mudane Cabdiqaadir Said Carshe Dhaqaaje. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid ardada ay ka soo jeediyeen khudbado, heeso, gabayo lagu xusayo loogana hadlayo taariikhda iyo maqaamka ay leedahay 21-ka Oktoobar.
Waa maxay munaasabada ay leedahay 21-ka Oktoobar aan u dabaaldegayno? 21-ka Oktoobar miyaysan ka mid ahayn taariikhaha kusoo maraa laakiin ku dhaafo, iyadoo kuguna soo noqonayso iyadoo wadata sanad cusub mooyaane? Runtii way tahay taariikh maalin un jirta aan dib u soo laabanayn iyadoo wadata sanad cusub mooyaane. Haddaba 21-ka Oktoobar waa xilligii asaaska kacaanka ummadda ee xukuumadda Jaalle Siyaad.
Mas-uuliyad xumada haysa iyo dulligu wuu macaan yahay, mafsuud weeyo baadiyo waxay mudanayaan ceebe. Maqaam xumada waxaa joojiyey waa muraan dhexdooda, iyagaysu muuqanahayee moga dunyaday.
Moodmale naftayduye markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay, anigoon anfaco baran nicawdiisa udugale kii igu anqariyo.
Maamulaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan, Saciid Axmed Faarax, oo hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa bogaday qiimaha ay leedahay 21-ka Oktoobar, sidoo kalena iskuulka ku soo dhoweey gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaas ka tirsan galaasyada kala duwan ee dugsiga sare Sheekh Cusmaan, oo maanta oo kale ay tahay maalin haddii la xuso ay waajib tahay, ay tahay 21-kii Oktoobar. Waxaa maanta inala joogaa guddoomiyihii gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Carshe. Waxaan leenahay insha Allah waan kusoo dhaweyn doonaa mimbarka. Waxa weeye haddee nin horeyna haddee u ahaa xildhibaan, xilliguu xildhibaanka ahaana ka warqabi jiray waxbarashada iyo mar kasta imaan jiray iskoolka, xilliguusan uusan xilka hayna imaan jiray. Haddana isagoo ah haddee guddoomiyihii gobolka ah maantana inuu soo booqday oo rabo inuu waxa weeye haddee waanadiisa iyo wacdigiisa oo halkaa inuu ka soo jeediyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Sidcarshe Dhaqaaje, ayaa ammaan u jeediyey ardayda iyo maamulka dugsiga, isagoo ku ammaanay sida ay u xasuusan yihiin taariikhda dalkooda.
Waana ku faraxsanahay ardaydii soo jeedisay soo jeedinta qiimaha iyo qaayaha leh oo ay ku saabsanayd taariikhdii Soomaaliya ay soo martay. Wax badan oo Soomaaliya ay fiican bay soo martay, wax badan oo madowna way soo martay. Marka sideedaba taariikhda, qofku inuu taariikhdiisa barto waa wax muhiim ah. Intaa haddaan ka gudbo, dhanka kale, ardaydu inay ku baraarugsanaato taariikhda dalkooda iyo wixii lasoo maray, wixii faa'iide ay lahayd iyo wixii khasaare ay lahayd. Adduunku waa isbedbedelayaa. Waa arrin aada u muhiim ah. Farxad dheeriya bay ii tahay. Waan dareensanahay ardaydu inay wax badan dareensan tahay, laakiin inay sidaa ugu baraarugsan yihiin xaqiiqdii niyaddeeda kuma aan hayn. Waa farxad dheeriya.
Gudoomiyaha booqashadiisa maanta aan ahayn booqashadii ugu horreysay uu booqdo dugsiyada magaalada ayaa ardada kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jabaaraan, ka maamul ahaana wixii hadda ka dambeeya ay kala war qaadan doonaan.
Waan dareemayaa wax badan oo caqabadaa waa jirayaan, wax badan oo iskuulka Sheekh Cusmaan ama iskuullada kaleeto oo gobolkeenna ku yaal ama degmooyinkeenna ku yaal wax badan oo ay ka horumarsan yihiin waa jiraan, wax badan oo caqabadana waa jiraan. Arrintayda marka waxay ahayd marka u horeysa ukuurgelid xaaladaha iskuulka Sheekh Cusmaan uu ku sugan yahay. Qodob labaadka taana macallimiinta iyo maamulka isku hari doonaa. Qodob labaadka waxay iga ahayd inaad aragtaan inaanu danaynayno waxbarashadiinu inay hormarto. Idiin sheega waxa weeye, haddii ay barraali ka noqdo, iskuullada waanu mari doonaa. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, kulli waa iskuullada waanu mari doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaynu ognahay inuu waktigii roobowda lagu jiro. Waxaynu dareensannahay in magaaladeenna wax badan oo horumarkeeda aan ku qurux badnayn ama dhexmarka aan ku qurux badnayn ama bilicda aan ku qurux badnayn inay ka jiraan waynu dareensannahay. Sidaa laaligeed waxaanu insha Allahu jecel lahay inaanu ku dhawaaqno, haddii Ebraali ka noqdo, maalinta nadaafadda inaanu ku dhaqaaqno, inaanu ka qayb qaadanno sidaynu nadaafadda magaalada uga qayb qaadan lahayn.
Uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.